Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka oo ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo. Ciidamo iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Buurhakaba lana kulmay ciidamo mucaarad ah. Magaalooyinka Waajid iyo Xudur oo ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ka horyimid doorasho ka madax bannaan dowladda Soomaaliya in lagu qabto magaalada Baydhabo. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika oo maalinta beri ah u dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa 20-ka bisha Maarso 2026. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka habeen soo saaray. Daahir Abshir Xasan ayaa la diyaar ah isagii oo dhammaystiran.
Waa mahadsan tahay Sumaya Daahir Salaad. Mar kale habeen wanaagsan, ciid mubaarak dhegeystayaal. Kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ayaa ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo, sida warkaanu ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya, gaar ahaan banaanka magaaladaasi, ayaa waxaa la wariyey in ay ka dhaceen dagaal xoogan kaasoo u dhexeeya ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxaa la wariyey in ay qaadeen ciidamada Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku qaaday deegaan la yidhaahdo Abucashirow oo ku sugan ciidamada mucaaradka ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsaday, islamarkaana khasaare baahsan oo ka dhashay, ha yeeshee aysan sheegi karin maadaama xilli habeen ah u dhacay dagaalkaani. Xaaladda iminka ayaa ah mid aad u kacsan maadaama dagaalka goordhow uu istaagay, xaaladduna weli ay tahay mid adag. Dadka deegaanka badankood way ka barakaceen bannaanka magaalada Baydhabo, kuwaasoo gudaha u galay. Maalinta koowaad ee Ciidulfitriga dadka Baydhabo ayaa waxay la kowsadeen dagaal xoogan kaasoo maalin ka horna sidaan kale kaga dhacay bannaanka magaalada Baydhabo. Deegaanka Abucashirow Baydhabo waxa uu u jiraa 25 kilomitir, wuxuuna kaga beegan yahay dhanka waqooyiga. Tani markii uu xumaaday xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeyey, ayaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybo ka mid ahay waxaa gaaray ciidamo fara badan, kuwaasoo ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Buur Hakaba oo gobolka Baay ah iyo Baraawe oo gobolka Shabeellada Hoose ayay gaareen ciidamadaasi. Gudaha Baydhabana laba kol ayuu dagaalka ka dhacay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana inay duulaan ku soo qaaday gudaha deegaanadaasi. Ma jir waxwar oo ka soo baxay eedeynta loo jeeday dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaga jawaabayso.
Mahadsan yahay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Ciidamo iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Buurxakaba, waxaana halkaas kula kulmeen ciidamada mucaaradka. Dhanka kalena magaalooyinka Waajid iyo Xudur ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana mucaaradsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba safiirka Soomaaliya dalka Tanzania Ilyaas Cali Xasan ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Xubnaan ayaa horey waxay usii kaxeeyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo la gaaray magaalada Buurhakaba. Sidoo kale waxay la kulmeen dadyo fara badan iyo ciidamo lagu diyaariyey halkaasi. Xubnaha ayaa waxay shacab ka qaadeen in ay doonayaan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la dhaafsiiyo madaxweynaha haatan maamula ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya uu xiriirka jaray. Ambasador Ilyaas Cali Xasan oo gudaha Buurhakaba kula hadlay ciidamo iyo dadyo fara badan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Laftagareen uu dadka Buurhakaba ku tilmaamay Al-Shabaab, arrintaasna looga baahan yahay in raaligelin buuxda oo ka bixiyo.
Oo gargaar bani'aadanimo wadda iyoonay diyaarad shacabha wadda iyo maylaka suubiya ishor istaag iyo hamiinkii lay un wada hadalaani maamulka hiraabti su'aalo inka horeygti markii oo lakahiri airbortkii iyo hay weydiiyeen way haytay ku warqabte ambasadore arintun shalay laynii la hadalaasay madaxweynaha walakiin sheegay liyaaba inagati madaxweynihii weeri madaxweynihii saddex bera iyo horta telefoon jay weeray oo ana lahaa un oo raadiyaan xal degmadan wala iyo ka galabsati oo airport shalan hiri oo da shalan onu qabatay wala iyo te ana ogaada fadaw. Madaxweynihii telefoonka qobod waay qoraal dheer oo ana lahaa madaxweyne degmadaas dad shacab ee degan hob ad waltabadaas wali dhibe jira ninshaag uni siyaasiyiin eh walkii la xalliye wala ada fadaas oo dhibe ka haysada madaxweyne ninshaag fariin dheer madis teleefanada qobod waay iyo andiri madi shambere la maraw maamulka jawaaban hayna Una dhan isku wareernay xildhibaanadan, xildhibaanada iyo anoo safiirkii iyo wasiirkii iyo anayto maamulkii hamiin imaalan isla hadalaana lankii wal jawaab madila kuwaay heer may deernay in lankasta USA kasa una faray anka farna arna war may reer buurka halaayen maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweyneshe madi 7 beri la maraw jawaab la waay. Maamulka degmada Buurhakaba go'aankeesanimale oo dadsho i deegaanjo ku matalaayaan ee qaadadeen uniina meel kasta unu roogni garab shoo surugni xaqana ninka lahayen. Madaxweyne Lafta Gareen maalin dhoweed may kashaakeye sadaduba oo koo edaay ikoo yalow mayla raay koo gaduudnay ikoo USA mudooway wala koo jaalle ya sheegi sadiida duba USA sheegi may aaminsanaa lankasada saxda e sadiida duba USA dadka shal dilaay USA insuubi usuwo waana siin sheege may ogsantiina Shariif Xasan yaha ka bilaawi dubiga koowad edaay usi hay Shariif Xasan madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed yahay, guddoomiyihii baarlamaanka hanagadi, ra'iisul wasaare ku-xigeen hanagadi, deegaanka saxa kalahay ma eray Shariif Xasan Baydhabo ma kooyi kor. Shariif Xasan Baydhabo idoo jeek yaalan ehel shee roogan deegaanka saxa kaley haqmanglahayni koy walan diidi dubigii koowad ahay. Dubigii lamaad way haye lankii adeerkaan ahay, waalidkaan ahay, Soomaali oo dhan xurmo kalahay Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey yahay. Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey gurijeek yaala idisu dhuulsheeyu way la eray Baydhabo ma kooyi kora, xilma qobado kora. Dubigii oo kii oo gaduudnay yahay kii midooway inka dambeey may bosheedu midoowu.
Geysta kale, magaalooyinka Xudur iyo Waajid ee gobolka Bakool maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana lagu taageersan yahay dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka ku banaanbaxay magaalooyinkan ayaa waxa ay sheegeen haddii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xiriirka u jireen dowladda federaalk Soomaaliya, iyagana ay xiriirka u jireen Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Dadyo fara badan oo wata boorar ay ku xardhan yihiin "Dooni mayno maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaaminaya Lafta Gareen" ayay wateen, islamarkaana gudaha magaaladaasi gaaf wareegayay. Muuqaalo iyo sawiro la soo qaaday oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa ka muuqanayay dadyo fara badan oo salaada ciidda kadib iskugu soo baxay magaalooyinkaasi.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga ayaa Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika waxay maalinta beriyaha u dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxaana arrintaasi ka wareysanay Xuseen Axmed Tifow.
Maanta waddanka aan joogno Koonfur Africa waxay tahay maalinta ugu dambeysa bisha barakeysan ee Ramadaan, ayna tahay 30-ka bisha Ramadaan. Culamada diinka oo waddanka u dhashay iyo qaar badan oo Soomaali ah waa isku raacay in maalinta Jimcada la dhamaystiro maalinta Ramadaan, maalinta ku xigta Sabti inay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Waa gartay. Guud ahaan dalka miyaa wada qaba mise waa qaybo ka mid ah dadka Soomaalida?
Wallahi dee waddanka hadda aan joogno waa magaalada waaweyn, laakiin magaalada Cape Town oo hadda aan joogo waaye. Waxaa jirta magaalada yidhahdo Johannesburg oo qaar ka mid ah maanta laga ciidaayay, inkastoo khilaaf yar xaggaas aan ka jiro, laakiin Cape Town guud ahaan maanta waxa ciid la yidhahdo amausan dhicin. Taasna waxaa sababeynaysa maalinta koowaad oo bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa la soomay maalinta Khamiista. Waddanka haddaan joogno, maana magaalada haddaan joogno, magaalada la yidhahdo Cape Town waaye oo Soomaaliya badan ay joogto, walow ay jirto magaalada yidhahdo Johannesburg oo Soomaali oo qaar ka mid ah laga ciidayo maanta. Taasna waxaa la sabeyn karaa bisha barakeysan ee Ramadaan inaan maalinta aan bilaabnay ahayd maalin Khamiis ah, shalay inoo ahayd 29, maanta Jimcana 30 inoo tahay, berri oo Sabtina insha Allah maalinta koowaad ee Ciidulfitriga aan sugayno insha Allah. Marka waddankan Koonfur Africana waa waddan waa lagu yaqaanaa in markastaba waddankan dowladdan amba muslimiinta waddankan xukumo ay soo saaraan bayaan ku aadan xilligii la ciidayo iyo xilligii macnaha la soomayo, waqti jadwal ay u tahay bisha inaan arag. Annaga hadda shalan ka baqayna inay Soomaaliya ama caalamka laga ciido oo 29-ka Ramadaan anaga noo ahayd, taas oo iyadana dib u dhac laga yaaba inay sii ahaato in 2 maalin inaan kasii dambeyno, laakiin maysan dhicin. Soomaaliya shalay 30-ka ay kaamileen, anagana insha Allah maanta oo Jimcaha 30-kan aan dhamaystir doonaa. Maalinta koowaad ciidul fidrigana waa inoo beri insha Allah.
Waayay Xuseen, waxaa ii sheegtaa waa sidee dareenka dadka Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan, see u arkaan in khilaafkan uu yimaado xilli maanta maalinta koowaad ee ciidda wadamo badan oo muslimiin ay guud ahaan dalka Soomaaliya laga ciidayo?
Wallahi hadda dadkan waa la qabsadeen, waayo sanado ka hor waxaa jirtay in Soomaali qaarkood ay khilaafeen, barxado waaweyn isku yimaadeen, salaada ciidda ay ku oogeen, kadibna qaarka sharciga hataa aan qaarkood hataa laga noqday, leysanadii dalooladii xataa waddooyinka loo galay layiri maxaad khilaafteen dowladiina. Oo wadankan marka wadan waxa waaye oo macnaha sharciga kala dambeyn leh, marka hadii waa muslimiintiisa ama culimada marba hadday soo jeediyaan. Weliba hadda waxaa jirto afurka iyo saxuurta iyo jadwalka waxaa jira macnaha loo qaybay ganacsatada Soomaalida ama qof kasta Soomaaliya oo waddooyinka maraayo muslimiinta ay u qaybiyaan, dhahaan jadwalka lagu afuraa jadwalkan waaye. Ama hadda Soomaaliya oo kale waxaa ka dambeeyaa 2 saacadood, macnaha markay yidhaahdo saacad ahaan waxaa ka dambeeyaa hal saac, laakiin markay yidhahdo afurka 2 saac iyo baran ka dambeeyana. Waxaa sababta tahay alaha qoraxda iyo dhicin. Marka jadwal waxaa jiray afurka iyo xiliga suxuurta jadwal macnaha oo lasoo ranjiyo. Marka wadankan waa wadan wax hadda bilaaban maahna, wax soo jireen ah oo dhowr iyo tobankan sano hadda Soomaalidu hadda ku badan tahay wadankan ay arkaayeen. Marka wax hadda caqabada gooni ah lama kulmin, waayo way la qabsadeenba. Sanado ka hor ay jirtay inay khilaaf Soomaali khilaafaan ay marxalad ku dukadaan, laakiin cadaadis xoogan la saaray, sharciyada qaarkood laga noqday iyo inay raacaan markaas astaamaha ama tilmaamaha ee ku aadan in dowladda raacaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si cad kaga hor yimid doorasho ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya in laga qabto magaalada Baydhabo. Sida warkan ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maanta salaada ciidda kadib warbaahinta la ayaa waxa uu si kulul u weeraray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamiyeeda Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaysan marnaba yeelin in doorasho ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya lagu qabto magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay inay u baahan yihiin in Laftagareen laga hortago doorasho uu ka qabto magaaladaasi. Waxa uu sheegay sababaha looga soo celiyey Baydhabo ay tahay in Laftagareen uu doonayo in doorasho uu ku qabsado Baydhabo, balse ay ka biyo diidan yihiin in doorashadaasi ay ka dhacdo magaalada, maadaama qudhiisa uu doonayo inuu isdoorto, sida uu hadalka dhigay gudoomiye Aadan Madoobe.
Maalintaan shalay soo dhaafnay oo Khamiis ahayd, aniga waxaan rabay inaan gaaro Baydhabo. Arrintan ugu socdayn waxay ahayd Baydhabo dhibaata ka jirta, waxaa saansaankeeda muuqda in la rabo in laga abuuro dagaal sokeeye, waayo horey waxa ugu dhacdhaceen inaan dib heshiisin qabno oo arrintaas la xakameeyo. Marka arrintii ayada ahayd waxaa igu yidhi maya, wax dhaba ma jiraan arrintaas, dad qalad yar galay ayagana maaragtay, qaarna tallaabaan ka qaadnay, qaar kalena waa cafinay, waa soo noqonayan, waxba ma jiraan, wax dib heshiisan loo baahan yahay ma laha. Waxaan ogaanay arrinta inay sidaa ahayn oo dadkii xanaageen oo bannaanka u baxeen, qaar degmooyinka qaar yacni dad dhibaato tarsanayo inay maaragtay abaabul weyn galeen oo ku dhawaaqeen hataa maamulkii asiga ahaa in ayaga maamul ayaga la shaqaynan ahayn oo yacni la dhibaateeyey ay ku xun yihiin, maamul kale ilaa laga dhisan maamulkaas ma hoos imaan inay yidhaahdeen. Arrimahaas maadaama ay taagnaayeen, waxaan isku dayey dad badan oo akhyaareen waa ku ballanay, dad dibid iyo dalka joogaba waan ka wada hadalnay. Waxaan go'aansanay inaan Baydhabo la isugu tago, dadka maqan oo talooyin lagala maarmaynin in loo yeero, talada lagala maarmaynin in loo yeero, dad kale dibadda jiro isa soo xilqaama inay noo yimaadaan, oo waxaan rabnay dib heshiisin la qabto, markii dadkii la isku soo celiyo caadi noqdaan doorasho la qabto. Arrintaas runtii waxaan islahaa arrin qof kasta ku farxaa inay tahay. Arrintii waxaa naga diiday odaygii meesha madaxa ku ahaa oo runtii muddahileedkiis waqti hore kii dastuuriga ah waqti hore lasoo dhaafay, laakiin heshiis ummaddii aan ka barinay oo dib heshiisiintii aad ogeydeen oo taariikhda ahayday oo dad badan intay ku laadeen ku leedeen oo maaragtay aan markii dambe isugu tagnay dowladda u kala harin. Barnaamijkaas aniga marka hore bilaabay, madaxweynaha uu weyn yahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ku farxaday. Meesha la isugu tagay heshiis dhab ah oo lagu degay, lagu barwaaqoway yaa muddo 3 sano ka badan ayaa lagu soo joogay. Marka waxaan islahayn in doorasho la boobay iyo aniga duur meel jeera waxa la galay ayadoo ahayn sidii aan ansaxinay oo maaragtay ummaddaas dhan qeyb ka ahayday oo dastuuriga ahayday oo Soomaaliya ku heshiisay in doorashadana ku bilaabato, ka horna dadkii la heshiisiyo yaan u socday. Marka waa isla hadalnay odaygii, aniga gurmadaan ku imid, Waxaan ogaaday in weerare in la aas-aasayo, dadkii xanaagsan ay rabaan inay magaalada weeraraan. Xaqiiqdii aadaan ugu mahadcelinayaa. Waan la hadlay saraakiishii, dhallinyaradii, odayaashii godoodka hogaaminayay, kulligood waan la hadlay. Waxaan yidhi arrintaas yaan dagaal la qaadin, dib heshiisaan u soo socdaa meesha, anigaa soo gurmanaya, ciidda ka horaan imaanaya, waqtigii tikidkayga hal maalina ka dhanaa. Marka waxaan codsaday in la iisoo hormariyo oo aan meesha tago. Waxaan ogaaday abaabulka meesha ka socdo haddaan laga gaarin, mar la islaayay oo dhibaatada sii xumaatay, inaan la gaari karin. Marka waa soo orday, dad badan waa la soo hadlay. Marka odaygan waa yimid, waa maqnaa. Waxaan ku ballanay aniga asiga shalay Khamiista, Arbacadii raba inaan tago. Marka waxaa igu yidhi Khamiista inoo imaam. Shalaytii aan ku diyaar garoobay, staafkaygaa hormaray, anigana maaragtay airportkan tagay. Diyaaradii horaaba la soo celiyey. Waxaa la yidhi airportkii intaasoo baabuur ah, qaar baabuur ciidan oo qori saaran yahay dee airportkii lasoo dhigay, wax imaan kara ma laha, wax allaal wixii yimaadan wixii ku dhaca ayagaa mas-uulka ah. Warqadna habeenkii waa soo qoray Cabdicasiis, wuxuu yidhi wax imaan kara dhanba ma laha. Arrintaas ilaa xad waxaan islahaa ama la kala xishoon doonaa yaan islahaa. Markii dhallinyaradii staafka iga hormaray diyaaradooda haddaa soo degtaan yaa weylag ledhi airportkana taasoo baabuura lasoo dhigay baa maaragtay taawarkii lasoo hadlay bayloodkii, saasay kusoo noqdeen, saasaan ugu baaqinay. Ilaahay xamdigiis diyaaraddiin wax ma gaarin, nabaday kusoo noqotay. Xalay waxaan maqlay arrimihii isla markii waxaa soo kiciyeen dadkii marka hore iscelcelinayey oo islahaa dib heshiisinta ka dhursugaayey. Xalay magaaladii waxaa la ii sheegay in lagu dhintay oo dagaal ka bilaawaday. Arrintaas aad baan uxunahay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay arrintaas naga qaboojiyo. Waxaa kale hadda maqlaayay Cabdiciise wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto liis qorqoro, xildhibaana diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha marka lagu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayadoo sharci ahayn, taas naftirkeeda yacni iska tahay garjajeex iyo sharci darre ay tahay, oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay asaga qayb ka ahaa, oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 sano ilaa 3 sano ku dhawaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoosay jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddex sanado ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah yaa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebel adiga ma ku qoraa, hebel liiskan bilaabay adiga ma ku qoraa. Dadka qaar iqor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa laga soo celiyey ciidamo iyo ilaalo u watay hawada magaalada Baydhabo, kadib markii khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku shareeray cirka, islamarkaana xaaladdu ay gaartay meel adag.
Halka warkaas ibneed aad ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Bal markaan haddaan eegno akhbaraadka dibadda, bayaan wada jira ay soo saareen hogaamiyaasha UK, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Canada iyo sidoo kale wadamo kale ayaa waxaa lagu cambareeyey weerarada joogtada ee Iiraan ee ka dhanka ah maraakiibta rayidka ah iyo sidoo kale tamarta wadamada gacanka ee tallaabooyinkaasi ku doonaya in markaasi Iiraan ay rabto inay guud ahaanba albaabada iskugu dhifato Marinka Hormuz. Waxaa lagu adkeeyey xiriirka gacanka Hormuz oo halis gelin karo xiritaankiisa maraakiibta caalamiga ah iyo sidoo kale qulqulka tamarta adduunka. Bayaankan ayaa lagu sheegay: waxaana muujinaynaa diyaargarowgeena si aan u taageerno dadaalada lagu hubinayo maraakiibta badbaada ee Marinka Hormuz. Warka habeenimo ee Radio Kulmiyana dhegeystayaal waa naga intaas. Tani war caynkaan oo kale aata ku kulmi doono, sidaas iyo nabad.